Waxaa runtii si gaara ugu mahad celinaa guddiga xafladdan soo abaabulay ay hogaaminaysay Ustaada Faadimo Maxamed Cali iyo Cusmaan Xooshey iyo Cariif iyo akhyaar fara badan ee intaasu madax u ahaayeen. Halkaan inaan uga mahad celiyaan rabaa. Intaas kadib, hadda magacayga meesha ku qoran waa la sheegay, meeshaan ku dhashana waa la sheegay, meel la yidhaahdo Biyocaddo oo 40 kilomitir u jirta caasimadda gobolka Shabeellada Dhexe, Jowhar, ayaan ku dhashay. Halkaas ayaan ku barbaaray, dugsi qur-aan aan uga baxay, kadibna aan xernimo u soo aaday magaalada Muqdisho, kadibna halkaas aan dugsi dhexe iyo dugsi sare aan uga baxay, iskuul la yidhaahdo iskuulka Alfajri, kadibna aan jaamacadda Muqdisho aan ka baxay, kadibna aan waddanka Masar ayaan aaday oo aan waxbarashadayda maajisteerka aan ku soo qaatay. Kadib ayaan dalka ku soo laabtay. Waxaan guddoomiye ka naqdhay, sidaad ogtihiinba, degmada Yaaqshiid. Kadibna waxaa waaye markii wakhtigaygu dhammaaday, waxbarasho labaad ayaan aaday oo dalka Kenya. Kadibna waa markay iisoo dhammaatay ayaan soo laabtay. Mucaaradaan ahay, waa ogtihiin. Haddana dowladdan ayaan waxaan ka ahay agaasime. Haddana saan ii sheegtee musharax aan isa sheegay, musharax Hirshabelle ayaan ahay. Intaas waxaan ula jeedaa bal inaan dadkaas igaranayn aan u sheego. Macalinna waa soo ahay oo iskuulaadka macallinka soo ahay. Intaas kadib dadkii ayaa hadlay, abwaaniinta ayaa hadleen, siyaasiyiinta ayaa sheegeen, dadkii Hirshabeelle xildhibaanada ka ahaa amba duqowda ka ahaa ayaa sheegeen waxa Hirshabeelle u baahan tahay. Annaguna waa soo qornay, heshiis iyo horumar ayay Hirshabeelle u baahan tahay. Waxay u baahan tahay waxay ku dhex jirtaa intaas, inay heshiiso Hirshabeelle, kadib ayaa horumar imaanaa. Shaqada ugu horeyso aan bilaabi doono waa dib u heshiisiin Hirshabeelle. Waxaad ogtihiin laba gobol oo qani ah oo aad taqaaniin oo taariikh fiican leh ayuu ka kooban yahay. Waa labada gobol ee madaxweynihii dalka ugu horreeyey markii calanka la saaray kadib uu ka soo baxay, Aadan Cadde, madaxweynaha hadda joogana oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ah oo ka soo baxay. Labadaas gobol ayay ka kooban tahay. Laba gobol oo taariikh leh, si fiican loo og yahay, ku suntan dhaqaalaha, ku suntan gobolladii ugu horreeyey warshad wax soo saarta laga dhisa dalka Soomaaliya, warshaddii sokorta iyo warshaddii suufka. Meesha aan u soconno waa meeshaas, xaalkeeruna uma yaallo sidii hore uu aali jiri. Marka waxaan rajaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, dadkii inaa heshiisiiyo. Waa kala tagsan yihiin dadka Hirshabeelle, sidaa og tihiin. Dadaa heshiis ahaynna wax ma qaban karaan. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa, biyo kulansan ayaa keli waraabiyay dhahaan. Bulshadii meesha joogta haddayna heshiis ahayn, waxba lama qaban karo. Qodobka ugu horreeyo aan bilaabi doono waa kaas. Bulshada Hirshabeelle isma necbo, waa isjecel yihiin, laakiin lagama shaqayne in laysku colaadiyey ayaan akhrisanaynaa ambaan dareemaynaa. Waa dad nabadda jecel, waa dad wanaagga jecel. Haddayna dad noocaasa ahaynna madaxdu kama soo baxdeen, laakiin hoggaan isku haaya, isku keena, u xaq soora, u cadaalad fala ayay waayeen. Marka tiirka uga horreeya oo aan ka shaqayn doona waa dib u heshiisiinta. Tiirka labaad oo aan ka shaqayn doono waa nabadgelyada waaye. Haddaan nabadgelyo la helin, wax shaqaynaya ma jiro. Magaaladan Muqdisho waa aragtay damaashaadka iyo waxa ka jira, kama jiri jira. Hal shay ayay ku timid oo dowladdaanu si fiican ugu ammaanantay, waa nabadgelyo. Waxaan rabaa inaan siiyo prioritieskayga nabadgelyada, haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaana uga horeysa in Hirshabeelle laga xoreeyo Shabaabka iyo cadowga heesta, waa in laga xoreeyaa waaye. Anigoo hadda madax ka ahayn ayaan waxaan ka qayb qaatay xoreyntii meesha. Sanad ayay xur ahayd. Sanadkii ay xurta aheedoo Shabaab laga xoreeyey waxa qabsoomay waa ogtihiin. Aniga bishiiba maraan tegi jiray tuulada aan ku dhashay. Hadda waa degmo, degmada Biyocaddaa la yidhaahdee. Bil kastaan tegi jiray.
Waxaan qaban karana waa ka qabtay. Waxaa u sabab ahay nabadgelyadii halkii sano ee shabaabka laga xoreeyey. Shabaabkaas ayaan xorey doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Shabaabkii, mushkiladda shabaabka waxaa waaye hoggaanka meesha jooga hadduuna qayb ka ahayn xoraynta amba dadaalada ayna prioritiska ugu jirin, lama xoray karo shabaabka meesha jooga. Marka waxaan rabaa aniga inaan juhdigaas bixiyo haddii Ilaahay yidhaahdo. Hirshabeello aad ku soco kartiin, ku damaashaadi kartiin, beerihiinna aad fala kartiin, ku safri kartiin, ku dalxiisi kartiin, wax cadowhoo aad ka baqaysaan ayna jirin ayaan rabaa inaan ka shaqeeyo haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabaa Hirshabeello shacabkeeda qofkii dembi gala waraaqda laga qoro caasimadda kumeelgaarka ee Jowhar waxaa u fogeysa Leba Hiiraan meel la yidhaaha u fogeysa barwadi meeshaas laga qoro laga qaado ninka Leba Hiiraan jooga in lagu soo qabtaa la rabaa oo waraaqda loo geeyo oo soo lugeeyo oo yimaado maxkamadda iyo meesha dacwada ku taala inuu yimaadaan rabaa. Meeshaasaan rabaa Hirshabeelle inaa geersiiya haddii Ilaahay yidhaahdo. Tiirka saddexaad oo aan ka shaqayn doono waxaa waaye dowlad iskama soco karto, dhaqaalaha Hirshabeelle ayaa horuu mari doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Dhaqaalaha waxaa ogtihiin dhiigga bini aadanka meeshuu dhiiggu uga jiro ayuu uga jiraa dhaqaaluhu dowladnimada iyo nolosha. Haddaa dhaqaalo la helin wax soconaya ma jiraan. Ilaahay ayaa hodan ka dhigay gobolkaas. Ilaahay wuxuu siiyey bar oo xoolo loola jeedo iyo bad iyo biri ayuu Ilaahay siiyey, laakiin lagama faa'iidaysan. Waxaan soo saari doonaa insha Allahu khayrka laga sheegay meesha oo aan si fiican u aqaana. Aniga beer ayaan ka tabci jiray, beer beriisa ayaan ka tabci jiray Jowhar. Waa dhul qaniya, haddaa iska beerato juhdi badan kaagama baahno. Waxaan horumari doonaa insha Allahu beeraha iyo xoolaha iyo dekedaha aan leenahay haddii Ilaah yidhaah horumari doonaa, waana u beekhaami doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Wixii ka soo baxa deegaanka ayaa ku celi doonaa. Waa og tihiin wax ka dhisan oo system maaliyadeeda ma jiro Hirshabeelle. Aniga waxaa hadda si fiican u soo bartay sida system maaliyadeed loo dhiso ayaa waxaan ka shaqaynayay 3 4-tii sane lasoo dhaafay. Waxaan si fiican u garanaa haddaa dhaqaale la helin wax soconaya inayna jirin. Wax financial systema amba hab maaliyadeeda oo ka jira ma jiraan, waa ogtihiin. Shaqadaas ayaan qaban doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Dadkuna xuquuq ayay yeelan doonaan. Waa meel aan mushaar lahayn sidaa ka warqabtiin, xaalkeeru iska adagay, qof mushaar sugaysa ayna jirin. Dadku waa kaftamaan oo halka qofoo meesha u madaxaa bishii mushaar sugay dhaheen, inta kale mushaar ma aragto. Waxaas ma jiri doonaan. One single treasury wax la yidhaha ayaa samayn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, oo canshuurta lagu qaado. Hal qasnad ee canshuurta gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe ka soo baxda hal qasnadaa lagu qaadi doonaa, halkaas qasnadana laga maamuli doonaa. Qofka xuquuqda le ayaana heli doonta, qofaas xuquuq lahayn oo soo shaqaysan ma heli doonta haddii Ilaahay yidhaahdo. Dib ayaana loogu celi doonaa deegaanka, waddooyinkaa loogu dhisi doonaa, cisbitaallada loogu dhisi doonaa. Halkaana laga sheegay Hirshabeelle waxay 10 sano ayay dhisan tahay, laakiin waxaa waaye meesheedii ka soo bilow waaye. Marka arrintaas ayaan u istaagi doonaa inaan horumariyo dhaqaalaheeda iyo khayraadkeeda iyo barwaaqadeeda. Waa irmaanay doonaa, waa guranta Hirshabeelle, barwaaqaa ka buuxda, laakiin in la irmaaneeyo ee loo la iba fura ayay u baahan tahay. Taas ayaa ka shaqayn doonaa biidni Illaahi tacaala. Waa gobol hodana gobolka Hiiraan, waa habka dhaqaalaha ee Hirshabelle. Waa garan kartiin Soomaalida waqooyi degan iyo midda bari degan iyo midda Bakool degan iyo midda Etoobiya degan ayay supply garaysaa magaalada Hiiraan, laakiin waxay ma hagaagsano mana qorshaysno. Shaqadaas waa taabageli doonaa. Tiirka afraad oo aan ka shaqayn doono haddii Ilaahay yidhaahdo waa garsoor. Garsoorka ayaan ka shaqayn doonaa haddii Ilaahay yidhahdo. Garsoorka waxaan ula jeedaa maxkamado ayaan dhisi doonaa. Waxaad og tihiin meelaa cadaalad ka jirin oo meel la aado aan jirin dowlad ma ka jirayso. Garsoor kama jiryo, weligay ma maqlin.
Intaan joogay ma maqlin Hirshabeelle ayaa qof maxkamad la saaray asaa la xakumay, weligay ma maqlin. Qof maxkamad taagan oo dembiilaa ma arkin. Macnaheedu maahan Hirshabeelle oo dhan marka inayna dembi gelin. Marka waxay ku tusaysaa ummaddaas aaliye lagu kala celiyo iyo nidaam garsoore lagu kala celiyo ma jiraan. Bulshadayna iyo beelahayna waa isbaabi'iyeen, waa isdhibeen, waad ogtihiin. Meel ay u kala dacwoodaan ma leh, beero ayay iska haystaan, xoolo ayay iska haystaan. Waa in garsoorkaas loo helo haddii Ilaahay yidhaahdo. Maxkamadahaas dadka isdilaaya, dilka iyo balaayada ayaa ku badatay Hirshabelle. Ilaahay idankiis haddaa heshiisiiye dadka, ciddii is-abaabusha, hadday beel tahay iyo hadday fardi tahay, ee qof disha, qabiil kama shaqay doono, garsoorka iyo maxkamadda ayaa ka shaqay doonta. Qofkii qof dila garsoorka ayaa go'aankiisa iskale, beele iskuma le. Maxaa yeele waa soo marnay, beeshii waa dhiqi diiday, dowladnimo ayay u baahan tahay. Waa fasaad in dadka in layska tago, layska laayo oo beelu beel ku duusho, ay soo hasuuqdo, oo dadkii soo dilay iyo nabadoonnadii abaabula iyo wixii iyo akhyaarta ay meesha iska taagtaagan yihiin, wax la qaadan kara maahan. Waxaana aaminsannahay hoggaanka meesha jooga mauna ka shaqayn, kama shaqayn runtii. Waa waxuu ka shaqayn kariyo, dadka waa la yaqaanaa, waxay isku yihiin waa la ogyahay. Waryaa kala jooga ayaa ku filan, qofkii kala joogi weysana sharcigaa marsiinaa ku filan. Marka aniga insha Allahu layga sugi maayo qabiil qabiil dilay iyo qof qof disha ee naf goysa, si qasad ah u goysa, inay iska laafiyooto Hirshabeelle dhexdeeda. Waa dhammaata maalinkaas halkaa taga, ballan Ilaahay waa haddii Ilaahay rabo. Tiirka shanaadee aan ku soo khatimi doono wuxuu yahay horumarinta bulshada. Horumarinta bulshada hadda waa ogtihiid, intaas soo sheegay hadday hagaagto iyaduna waa hagaagee, hadday caafimaadki tahay, hadday waxbarashadii tahay, hadday biyihi tahay. Waxaa ogtihiin webi aad u dheer ayaana dhex mara. Webigaas markuu biyaha keenana wauna baabi'iyaa, markuu qaleel yahana biyo la'aanaa nagu dhacda, abaar iyo rafaad ayaan ka qaadnaa. Haddii Ilaahay yidhaahdo webigaas si uuna noo habaarin, sida wasiirka hore u sheegay, waa ka faa'iidaysan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Wuxuu leeyahay qaab loo maareeyo, khubaradooda iyo waxooda ayaa la fadhiisan doonaa. Marka arrimaha bulshadana biidnillaahi waa ka shaqayn doonaa. Waxaa noo ballamay Hirshabeelle oo heshiis iyo horumar ah. 10 sano kadib, 10 sano kadib, Ilaahay idankiis heshiis iyo horumar ayaan ka keeni doonaa Hirshabeelle. Hirshabeelle oo guul ah, qurux badan, loo dalxiiso, ummaddu tagto, leesku waraysto, tala xooggan dalka kule ayaan gaari doonaa insha Allahu tacaala. Guuleysta, aad iyo aad aa u mahadsantihiin bulshada ka soo qayb gashay, sharaf ayaa leedihiin. Fanaaniinta si gaara ayaa ugu mahad celinaa, aad iyo aaday ii ammaaneen, aad iyo aaday ii dhiirigeliyeen. Si gaar aha u ammaadantihiin idinkaya meediyahaba. Xildhibaan Shiiraar insha Allahu tacaala inuu ka duceeyaan jeclay, laakiin waxaa lay sheegay inuu cudur daartay. Waxaa jooga xisbiyo, xisbiga Karaama, xisbiga Madalsan, xisbiga Saab, xisbiyadaasoo dhan inay hadlaan ay ahayd, ma suurtogelin. Waana sharafteen, waana karaameyseen, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Hirshabeelle, Hirshabeelle oo dhibaatada haysa ka baxda ayaa noo ballama.